Daawadayaal, halkani waa Goobjoog. Waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka Diiradda Goobjoog oo ah barnaamij maalinle ah oo aanu hadba diiradda ku saarno qodobka ugu muhiimsan ee markaasi dalka ka jira. Maanta barnaamijka waxaanu kusoo qaadanaynaa shirka kooxda xiriirka Soomaaliyeed ee ka tirsan ururka Islaamka ee magaciisa loosoo gaabiyo OIC oo shalay lagu qabtay magaalada Muqdisho. Kulankaasi ayaa xooga lagu saaray nabadda iyo dhismaha dowladnimada iyo sidoo kale dimuqraadiyadda dalka Soomaaliya. Shirkaasi oo ay ka qeyb galeen ilaa 11 dowladood oo ururkaasi kamid ah ayaanu jecelnahay inaanu saaka falanqeyno waxyaabaha Soomaaliya ay ka faa-iidi karto iyo kaalinta 48 sano kadib Soomaaliya ay kaga jirto. Barnaamijka waxaa igala qeyb galaya Cabdulaahi Maxamed Garweyne oo ah aqoon-yahan Soomaaliyeed oo falanqeeya arrimaha Carabta iyo sidoo kale wadamada Islaamka. Waa kusoo dhaweynayaa Cabdulaahi barnaamijka Diiradda Goobjoog, kusoo dhawow. Anoo kaaga mahad celinaya waqtigaaga qaaliga ah. Marka xigta, Soomaaliya waxay ururkani ku biirtay 1970kii, muddadaasoo haatan laga joogo 48 sano. 48 sano kadib Soomaaliya kaalin noocee kaga jirtaa ururkaas?
Bismillaah, aada u mahadsantihiin dhammaan howlwadeennada TV-ga Goobjoog. Haddaan u gudubgalay su-aasha, Soomaaliya runtii waxay ka mid tahay wadamadii wax ka aasaasay markii ugu horeysay wadama muxuu ahay ururkan iskaashiga wadamada Islaamka ama Munadamatu Tacaawun Caalam Islaami. Markii la aasaasay runtii wuxuu ku yimid aasaaskiisa caqabado markaas jiray oo haystay dhammaan guud ahaan wadamada Islaamka. Sida markaas waxaa taagneyd khadiyadihii Falastiin iyo khadiyado kala duwan oo Islaamka markaas haystay. Marka Soomaaliya waxaa la dhihi karaa waxay asaas u ahayd ama base u ahayd, waxay kamid ahayd wadamadii base ku ahay in la aasaaso ururka OIC da ayay kamid ahayd. Marka level ahaanna ama muxuu ahay mustawa ahaanna waxaa la geeyaa Soomaaliya markii la joogo wadamada Islaamka mustawa aada u sareeyo oo ka sareeyo wadamada qaar oo gadaal kaga biiro ururka runtii, maadaama ay Soomaaliya ay asaas u ahayd, saan hore u sheegnay, ee aasaasitaanka OIC da.
Waa tahay, ururkan inta ugu badan wuxuu ka shaqeeyaa ama ay sheegaan markastaba ku celceliyaan inay dib u heshiisiinta ka shaqeeyaan. Qodob qodob ayaan u dul istaagi doonaa waxyaabaha halkaas ku qoran ay sheegaan inay qabtaan. Dib u heshiisiinta marka la yiraahdo, sidaan ognahayba shirka Cartoo kale way ka qayb galeen, waxna jiitaa kama keenin. Soomaaliya muddooyin badan dagaalo ayaa ka jiray dhowr meelood oo Soomaaliya dib u heshiisiinteeda looga hadlayo way ka qayb galeen OIC. Maxay ilaa iyo hadda weliba ururka xiriirka maxaa la yirahdaa Soomaaliya oo isagu 11 sano haatan laga joogo oo 2007dii la aasaasay, muxuu ilaa iyo hadda soo kordhiyo dhinaca dib u heshiisiinta? Maxay qabteen?
Ururka horta oo saa hore u sheegtay, ururka oo OIC qeybta oo xiriirka Soomaaliya waxaa la aasaasay 2007dii. Daruufo markaas aada jiray oo bini aadamnimo iyo duruufo amni oo markaas wadanka Soomaaliya uu ka cabanaya ama haystay ayaa loo aasaasay. Sidaa hore u sheegtana, muxuu ahay, waxay ka qayb galeen OIC da shirar badan oo markaas dib u heshiisiineed oo Soomaaliya ay gashay. Muxuu ahay, marka inay shirarkaas wax ka imaan waayaan runtii looma aaneyn karo ururka OIC da oo Soomaalida naftirkeeda oo markaas aan muxuu ahay daacad ka ahayn inay wada heshiiyaan ayay horta fashilka intiisa badan ka timid. Haddii ay ahaan lahayd shirarkii lagu qabtay Jabuuti 1 iyo 2 ama kii u dambeeyo Carto oo lagu soo dhisay dowladdii ugu horreysay kumeel gaarka ahayd. Runtii wadamada OIC da door muhiima ayay ka qaateen in la wada hadalsiiyo muxuu ahay Soomaalida dhinacyadeeda kala duwan oo is haysto. Waxay kaloo door ku lahaayeen shir dib u heshiisiin oo ka dhici jiray Suudaan, inkastoo Jaamacad Duwal Carab ay u xooganeed, laakiin wadamada Islaamka waxay ku lahaayeen door muhiima oo markii maxkamadihii markaas jiray, maxkamadihii Islaamka oo markaas jiray iyo dowladdii muxuu ahay kumeel gaarka ahayd ee madaxweyne Cabdullahi Yuusuf in la wada hadalsiiyo. Marka door muhiimay runtii un ka ciyaareen il muxuu ahay Soomaaliya dib u heshiisiin ay gasha, laakiin il dib u heshiisiinka oo fashilmo waxay ku xirneyd dhinacyada Soomaalida oo markaas la wada hadalsiinayay ayay ku xirneyd. Muxuu ahay, waxay kaloo door ka qaadatay taageeradii ama caawinaadii Soomaalida waqtiyadii ay ku jireen xaaladaha aadka u xun, sida abaarihii iyo dagaaladii.
Ayay kasoo qeyb qaateen runtii. Meeshaan ku naalana juqraafi ahaan markii la fiiriyo waa wadamo ama urur door weyn ku leh dhinac walba markii Soomaalida la fiiriyo dhaqaalaha wadamada ka tirsan ururka markii la fiiriyo OIC da waxay ku yeelan karaan Soomaalida dhaqaalaha, muxuu ahay, saameyn dhanka dhaqaalaha ah, siyaasadda iyo geographical ahaan meeshay ku yaasho Soomaaliya waxay ku leeyihiin door oo facaal ah.
Waayahay Cabdulaahi, ururkan sidoo kale waxay iyaguna ay sheegaan oo maxaa la yirahdaa ay inta badan yiraahdaan waxbaan ku qabanaa dhinaca xasiloonida. Muddadaasi haatan qeybta xiriirka Soomaaliya markii laga hadlayo ee Soomaaliya ay lugaha ku lahaayeen mar ay ka qeybgalayeen dib u heshiisiinta, walow ilaa hadda waxna jirta cad iyagu ay sameeyeen oo muuqata aanan anagu arkin, haddana dhinaca xasiloonida marka la yiraahdana Soomaaliya qallaaso badanaa ka dhacay inta iyagu ay joogeen. Maxay ka qabteen dhinaca xasiloonida mise iska sheeganayaan?
Runtii markii la fiiriyo xasiloonida Soomaaliya, wadamo badan oo waxaa ka qayb qaato ka tirsan ururkan OIC da. Wadamo waxaa jira virusiga la dagaalama ama qaraasinada ama siday Soomaalida u taqaano burcadbadeeda oo OIC da ka tirsan oo ay ka mid yihiin Turkiga iyo wadamo kale. Xasiloonida Soomaaliyana waxay ku leeyihiin door muhiima maadaama ay Soomaaliya ay ka jiraan duruufo oo muxuu ahay amni. Waxay door muhiima ka lahaadeen in lala diriro burcadbadeeda, waxay door muhiima ka lahaadeen in lala diriro kooxaha Al-Shabaab iyo kooxaha kale ee dowladda kasoo horjeedo. Waxay door muhiima ka lahaayeen inay Soomaaliya ciidamo u tababaraan wadamo ka tirsan ururka oo for example Turkiga iyo Imaaraadka oo hadda isaga baxay wadanka. Waxay door muhiima ku lahaayeen in Soomaaliya ciidamo loo tababaro ay ka shaqeynayaan inay Soomaaliya ciidamo yeelato. Inahaasoo dhan markii la fiiriyo waxaa la is dhihi karaa yeeba badnaan waxay door ay ku leeyihiin uraadinta xasiloonida wadanka Soomaaliya ay u leeyihiin.
Waayahay, waxaad ka dhawaajisay in ay ka qayb qaateen la dagaalanka argagixisada Soomaaliya. Sidaan ognahana military group dhowaan Imaaraadka Carabta waxay ku eedeysay inuu garab siiyo argagixisada. Qatar sidoo kale tuhumo ayaa jiray oo inay garab siiso argagixisada. Labadooduba waxay kamid yihiin iyo weliba dalal kale waxay kamid yihiin oo Iiraan xitaa ay ku jirto ururkan ay kamid yihiin. Marka argagixisada in Soomaaliya kala dagaalaman ayagana lagu eedeeyay, si isu qabanaysaa su-aashaas?
Waxay isku qaban kartaa runtii, waa su-aal fiican. Waxay isku qaban kartaa, waxaa jira khilaafo ka dhexeeyo wadamo ku jiro ururka OIC, khilaafyo dhexdooda ah. Marka khilaafyadaas dhexdooda ah ayaa waxay fududeyn kartaa inay isku eed eedaan fashilka muxuu ahay caalamka ka qabsada guud ahaan oo urur ka mid yahay ka qabsaday Soomaaliya, maadaama Soomaaliya ilaa muddooyinkii dambe la xalin la'yahay khilaafyada u dhexeeyo qabaa'ilka ama kooxaha kasoo horjeeda dowladda iyo dowladda la xalin la'yahay, oo kooxaha kasoo horjeeda dowladda qaarkiis aysanba ogoleen wada heshiisiin. Marka inahaasoo dhan markii lasoo fiiriyo waxaa la dhihi karaa runtii khilaafaadka ka dhexeeyo xubnaha wadamada OIC da ayaa waxay kaliftay inay isku eed eedeeyaan fashilkii guud ahaan ka yimid Soomaaliya iyo wadamo badan oo OIC da ka tirsan fashiladii ka yimid ayay isku eedeeyaan runtii. Mana ahan hadda wax cusub oo markii Soomaaliya laga soo tago fashil ka yimid Yemen xubno ka tirsan OIC da isku eedeeyey iyo Jaamacadda Carabta qaar ka tirsan. Marka taasay un la xiriirtaa, laakiin sideeda kale door waa ku lahaayeen il muxuu ahay lala diriro Al-Shabaab oo wadamo waxaa oo ka tirsan OIC da oo Soomaaliya ciidamo usoo diray nabad ilaalin oo Jabuuti ay kamid tahay. Waxaa jiro wadamo Soomaaliya ciidan u tababaro oo haddaan isaan hore u sheegnay Turkiga iyo Imaaraadka ay ku jiraan. Laakiin wixii eed eed oo ka dhexeeya iyaga oo siyaasadaha dibadda ah, runtii waa jirtaa inay is eed eedaan oo muxuu ahay wadankaana wax fashiliyey iyo wadankaana wax fashil ka yimaado waa jirtaa. Laakiin ka guud ahaan annaga Soomaali ahaan, annagoo eed eedeeda kasoo eed eedda dhexdooda kasoo tegayno, waa isdhihi karnaa door waa ku lahaayeen, haba yaraadee haddii la rabo, uraadinta xasiloonida wadanka Soomaaliya, ama xagga amni ha ahaado ama xagga siyaasi.
Taasaan rabaa inaan kugu celiyo mar kale xasiloonida. Horey waxaad u sheegtay in xasiloonida qeyb weyn iyagoo ay ka qaateen, dhexdoodana uu khilaaf ka jiro. Iyagoo iskhilaafsan dhexdooda, mar hadday khilaafkii dhexdooda xalin waayeen iyaga oo dowladaha ay wax isku eedeynayaan, qof dee khilaafkiisa isagu aan xalin karin, siduu wadan kale u xalin karaa marka khilaafkiisa?
Soomaalida waxaa laga Soomaalida waxaa laga rabaa, su-aasha waa su-aal wanaagsan, inay iyaga ay ka tashtaan oo dhexdooda isku tashtaan siday ay khilaafyadooda dhexdooda ay u xalinayaan marka hore, si aan looga baahan ururo caalami oo OIC ama Jaamacadda Carabta ama IGAD, si aan looga baahan, inkastoo Soomaaliya ay qayb ka tahay, si aan looga baahan Soomaalida iyada markii hore waxaa la rabay inay ka shaqeyso xalinta khilaafaadka dhexdeeda.
Xasilooni uga dhalin karaan Soomaaliya?
Marka maadaama Soomaalidii dhexdeeda ay ku fashilanta qudheeda inay khilaafaadka dhexdooda ay xaliyaan oo ilaa 30kii sano ay soo jiitamayeen, ama khilaaf qabali ha ahaada, qabiil ama kooxii iska soo horjeeday ama hogaamiye kooxeedyadii ahay ama dowladdii kooxaha mucaarad ku ahay oo hubeysnaay qaarkood intooda badan ahay, markii la fiiriyo maadaama ay xalin waayaan, waxaa loo baahda runtii ururo caalami ah oo markaas IGADa kamid ahayd wixii soo farageliyey. Waxaa kamid ahay OIC dan hadda oo wadamo qaar ay ku jireen. Waxaa kamid ahay Jaamacadda Carabta oo OIC dana qayb ka ah. Jaamacadda Carabta wadamo badan oo ku jiro oo OIC da qayb ka ahaa jiro oo ay kamid ahaayeen. Marka eedda ugu badan taas waxay ku dhacay OIC da kuma dhaceyso, waxay ku dhacay Soomaalida qudheeda oo dhexdooda xalin waayey khilaafaadkii iyaga u dhexeeyey, oo marka saasaa loogu baahday OIC. Marka iyaga un waxay ka qaban karaan fududeynta dhinacyadii ishor fadhiisanaya iyaga maadaama aysan
Mar haddii halkaas aan kaa dhex gale, mar haddii Soomaalida iyadu dhexdeeda ay isxalin weysay OIC-na aanay xalin karin, soo in iyaguba gacanta kala baxaan soo ma wanaagsana?
Sida oo OIC da loo dhisay ma ahan in laisku fiirsado. OIC da waxyaabihii loo dhisay waxaa kamid ah ilaa laisku fiirsanin culeysyada haysta wadamada ka tirsan OIC, oo hadda ay kamid yihiin Soomaaliya, oo ay kamid yihiin Libiya, oo ay kamid yihiin Suuriya oo hadda kaga soo biirta gadaal, iyo Yemen. Marka maadaama ururkii Soomaaliya wadamadii aasaasayaasheeda dadkii doorka ku lahay aasaaskeeda ay kamid ahaayeen, wadamada Islaamka runtii muxuu ahay, waa sidaan isleeyahay waa u cuntami weyse inay Soomaaliya ay kor ka fiirsadaan culeysyada haysto, walow qaarkood sidaa hore ugu dhawaajisay ee qaar faragelin lagu eedeeyey dhexdooda isku eedeeyeen inay Soomaaliya ku sameeyaan, laakiin marka u dambeysa un door waa ku lahaayeen. Haddii la rabo si guud ha u fashilanto dib u heshiisiintii Soomaaliya, inkastoo hadda la isleeyahay xoogaha rajooyin baa jira, inkastoo la isleeyahay, laakiin ila dib u heshiisiinta ee hoos u dhacdo runtii laguma eedi karo wadamada Islaamka iyo IGAD iyo UN-ka. Intii tabartooda ayse la isleeyahay waa qabteen oo waa muxuu ahay Soomaaliya xataa xafiisya inta ka fureen, oo waxayba kamid tahay waxyaabihii oo muxuu ahay OIC da loo nisbeeyay ama lagu amaanay inay xafiis ka furtaan Soomaaliya, walow meelo badan ay ku leeyihiin.
Dhinaca kale waxaa jirta dimuqraadiyadda iyadana sidoo kale waxyaabaha ay xooga saarayaan ayay sheegeen inay dimuqraadiyadda iyadana asal ay u tahay. Dimuqraadiyadda laftirkeeda haddii aanu dul istaagno, dalal waxaa jira Carabta kamid a, si gaar haddaan marka laga reebo Turkiga iyo kale, dalal Carabta kamid a waxaa jira inaan iyagaba wadankooda dimuqraadiyadda aanay ka jirin. Sacuudiga oo kale iyo Imaaraadka waxaa ka jira boqortooyo, dictatorship qaab u eg ayay wax ku maamulaan. Sidee marka kaalin uga qaadan karaan in Soomaaliya dimuqraadiyad laga dhaliyo?
Sidaan horeba kugu sheegay, wadamada Islaamka waa ku jiraan qaar boqortooyooyin ah. Sideeda kale waxaa ku jira wadamooyin dimuqraadi ah lasoo doorto madaxweyneyaasha, sida Bakistan oo kale, Turkiga oo kale. Marka maadaama ay yar yihiin wadamada boqortooyada ah, maadaama ay yar yihiin, ma loo nisbeyn karo in muxuu ahay dimuqraadiyadda ay fashil ku yihiin. Qeyb ka tirsan wadamada Islaamka systemkooda wuxuu u dhisan yahay system muxuu ahay boqortooyo, laakiin inta badan wadamada Islaamka runtii boqortooyo ma wada ahan. Kuwaasaa marka khibradii ay kasoo dhaxleen dimuqraadiyadda iyo doorashooyinkii iyaga ka dhacay iyo si dimuqraadi loo doorto, sida Turkiga iyo Pakistan iyo ya waa ka faa'iideysan karnaa. Ciraaq oo kalea kamid ah, iyadoo culeysyada Soomaaliya haysta mid la eg ama u dhadhow ay haysteen, yaa hadda waxaa ka dhacay doorashooyin oo runtii xisbi markaas mucaarad ahaa ay ku guuleysteen. Marka tajrubooyinkaas iyo waxaas waa laga faa'iideysan karaa, Soomaaliya waa ka faa'iideysan kartaa, waana muhiim Soomaaliya inay ka faa'iideysato tajrubooyinka ama tijaabooyinka ay soo mareen ururada memberka ka ama cudwiga ka ah OIC da, waa inay ka faa'iideystaan. Walow saa hore u sheegtay wadamo boqortooyooyin ay jiraan, wadamadaas boqortooyooyinka qaarkood iyaga qaarkood waxaa muxuu ahay ay sheegtaan siday wax u magacaabaan inay u dhow dimuqraadi yihiin si ay iyaga ku faanaan, laakiin inta kale oo kasoo hartay wadamada boqortooyooyinka Waa dimuqraadi saan isleeyahay. Marka kuwaasaa laga faa'iideysan karaa.
Waayahay. Waxaan rabaa inaan u imaado wixii halkaasi shalay looga wada hadlay. Waxaa sidoo kale kamid ahaa oo aadna xoogga loo saarayay in cunaqabataynta Soomaaliya ay dalbadeen in laga qaado hubka, cunaqabataynta hubka ee Soomaaliya saaran. Saan ognahayna, Monitoring Group laftirkeeda golaha ammaanka waxay u gudbisay dhowaan oo sheegtay in ay shaki ka qabto in hubka Soomaaliya suuq madow lagu iibiyo. Sidoo kalena cunaqabataynta hubka waxay sheegtay dowlada kamida OIC oo Imaaraadku uu kamid yahay inay ku xadgudbeen cunaqabataynta saaran hubka Soomaaliya. Dhammaan arrimahaas marka la eego, soo ma muuqato in dagaaladii sokeeye ee dalka ka dhacayay inay dib usoo noqonayaan, loo soo celinayo ama qalalaasi?
Runtii waa mahadsan tahay. Dowladda hadda Soomaaliya dowlad ayay leedahay oo sidii oo waagii hore oo kooxaha ay maamulayeen ma ahan. Dowladda Soomaaliyana muxuu ahay, waxay hadda u qorsheysan inay la dirirto kooxaha kasoo horjeeda oo hubeysan. Marka dowladda Soomaaliya hubkay maanta haysato ma ahan hub aad u casri ah oo lagaga adkaan karo waqti xaadirkan kooxaha hubeysan. Marka dowladda Soomaaliya waxay u baahan tahay in loo fasaxo in hub la siiyo. Saa hore u sheegtay, monitoring groupka waa jireen eedo badan ay hore usoo jeediyeen oo qaarkood wax ka jiraan, qaarna aan wax ka jirin, walow aan la wada dhihi jirin wax ma ka wada jiraan. Laakiin dowladaha ka tirsan oo xubnaha ka ah OIC waa dowlado sidoo kale ka tirsan UN-ka oo cunqabateynka hubka markii hore wax ka ogaaya ama wax ka saara Soomaaliya. Waxay awoodaan iyagoo codkooda hadday isku duubnaadaan, iyagoo codkooda adeegsadaan, inay pressure ku saaraan UN-ka in Soomaaliya laga qaado, UN-ka iyo wadamadaas, muxuu ahay, ururada caalamiga, in Soomaaliya laga qaado cunqabateynka saaran oo dhanka hubka ah. Maadaama meesha la xisaabinayo ama door uu ku lahaanayo codadka wadamada ka tirsan oo xubnaha ka ah UN-ka, wadamada xubnaha ka ahna runtii waxaa qaar door facaala ama door muhiima ku lahaan karo wadamada ka tirsan OIC. Marka waa arrin muhiima oo loogu faa'iideysan karo in Soomaaliya hubka laga qaado, maadaama dowlado mideysan oo kor u dhaafayo, muxuu ahay, sida hadda lagu eeday contact groupka, sida la sheego, wadamo kor u dhaafayo waxaa ka tirsan 13, for example waa 14. Marka 14 cod, ayadoo wadamada OIC da qaarkeed ay ka maqan yihiin xubnaha contact groupka Soomaaliya oo OIC da, haddana 14kaas aad ayay muhiim ugu noqon karaan codkooda markii la fiiriyo in Soomaaliya ay laga qaado ama culeyska laga qaado cunqabateynka hubka.
Waayahay. Aan kaa dhexgalo halkaas hubkan rabaa inaan si fiican aan usii muujiyo. Maadaama Soomaaliya dhowaan Mareykanka ayaa sheegay in kooxaha ka dagaalama Soomaaliya dowladda kasoo horjeeda in yacni ay yihiin tiro aada u yar. Adiguna waxaad sheegtay in hubkan argagixisada Soomaaliya lagula dagaalamayo. Mareykanku waxay sheegeen in iska daa Midowga Afrika ee Soomaaliya kaliya ay ku filan yihiin haddii yacni si toosa loola dagaalamo argagixisada Soomaaliya ku sugan sheegaya. Ciidamada Midowga Afrika iyaguna joogo oo dowladda garab siinaya. Markastana dowladda Soomaaliya iyo Contact Group waxay ku celceliyaan in cunaqabataynta hubka Soomaaliya laga qaado. Maxaa ku halka hadalkaas iska qaban laaya? Maxayse tahay sirta ka dambeysa lagu celcelinaya markasta in Soomaaliya iyadoo la yiri awood u leedahay inay iska celiso dadkan?
Aada u mahadsan tahay. Su-aashaas waa su-aal muhiima. Wasaaradda gaashaandhigga, wasiirka gaashaandhigana waa ku qumaneyd in la weydiiyo, laakiin haddaan falanqeeyo aniga, cunqabateynta hubka Soomaaliya kuma xirno joogitaanka AMISOM. Sida Soomaaliya la sheegay, waxaa la rabaa in laga maarmo ciidamadan oo na soo caawiyey oo AMISOM iyo wadamada kale joogo. Si marka loogu maarmo, waxaa loo baahan yahay hub casriya in ciidamada Soomaaliyeed ay helaan si ay u muquuniyaan awoodda kooxaha kasoo horjeeda oo burcadbadeeda iyo kooxahan kale oo hubeysan oo dowladda mucaarad ku ah. Marka waxay fududeyn lahayd in hubkaas casriga la helo si deg dega in looga adkaado kooxahaas. Hadda Soomaalida hubkay haysato markii la fiiriyo labada dhinac, ama kooxaha mucaaradka ama kuwan kale, waa hub aada isaga agdhow. Marka waxaa mar walba loo baahnaana in lagu tiirsanaado, oo runtii dhacdayba inta badan Soomaaliya markii la qabsanayo in ciidamada AMISOM ay qayb ka noqdaan howlgalada. Marka si loogu baarmo ciidamada AMISOM ee hadda joogo oo qeybka ka ah, muxuu ahay, xasiloon uraaridda Soomaaliya, waa in ciidamada dowladda ay helaan hub ku filan oo casri ah si ay uga adkaadaan ama u biidgareeyaan kooxahan kasoo horjeeda dowladda. Waana muhiim in Soomaaliya cunqabateynka hubka loogu qaado. Waxaana muhiim ay u tahay ciidamada qaar hadda Soomaaliya ma ahan facaal, ciidamada cirkoo kale hadda muhiim haddii aan laga qaadin cunqabateynka hubka, Soomaaliya ma awoodo inay hub aada u casri oo diyaaradaha iyo ay soo iibsato.
Ciidamada badoo kale inkastoo la dhisay hadda waa la dhisaa la dhahayay, laakiin si madax banaan xaq uguma heli doonaan inay hub iyo soo iibsadaan, maadaama cunqabateenka Soomaaliya weli ay hubka ay saaran tahay. Marka ciidamo qaar oo Soomaaliyeed ayaa waxay ku xiran tahay inay xoogeystaan in cunqabateenka hubka laga qaado Soomaaliya. Waana u muhiim shirkii oo shalay oo OIC da oo ka dhacay Soomaaliyana, waxaa la dhihi karaa runtii guulaha ay hadda ay Soomaaliya gaarayso oo maalmaha soo socdana ay gaari doonto ayay qayb ka tahay in si oo loo dalbado jamaaci ah, wadamo badan ay u dalbadaan in cunqabateenka hubka laga qaado ama laga shaqeeyo oo laga shaqeeyo sidii loo dalban lahaa si jamaaci in cunqabateenka hubka Soomaaliya laga qaado runtii.
Waxaan usoo noqonaynaa dhinaca madax banaanida. Waxay sheegaan Contact Group markasta ma ku celceliyaan in aada u daneynayaan madax banaanida Soomaaliya, wadamada qaarkood aanay faragelinba ku sameynin Soomaaliya sida Turkiga oo kale ee dhinaca siyaasadda. Haddana waxaa jira wadamo qaar oo kamida isla ururkan oo Soomaaliya faragelin ballaaran ee dhinaca madax banaanida kuleh. Imaaraadka oo kale tusaale ahaan haddaan usoo qaadano, dowlad goboleedyada dalka oo kale si gaar ula macaamilaa. Somaliland iyo Soomaaliya oo Somaliland sheegtay inay Soomaaliya ka go'day oo yacni xiriirkoodu markaa aan wanaagsanayn, iyadana waxay faragelin weyn ay ku leedahay si gaara sida wadan kale ula dhaqantaa Imaaraadka. Madax banaanida marka ay raadinayaan oo ay leeyihiin Soomaaliyana madax banaanideeda aanu tixgelinayna ama ilaalinayna, maxay tahay marka maraduun Imaaraadkii gacmo intaas la eg Soomaaliya ku leeyahay?
Su-aashaas anuuna muxuu ahay intaan ka jawaabin, waxaan rabaa inaan kusoo xasuusiyo Soomaaliya hadda waxay ku taalaa mandiqad muhiim u ah wadamada Carabta sidii Khaliijka. Soomaaliyana hadda markii la fiiriyo, inkastoo dowladda dhexoo hadda ay leedahay iyo oo federaal ah, runtii Soomaaliya dowladda federaalka hadda aad Soomaaliya inteeda badan muxuu ahay inkastoo ay ka taliso haddana kuma wada haysa gacanta, oo meelo qaar Al-Shabaab aa hayo, meelo qaar maamul goboleedyadii oo xoogaha dowladda ka sakisanaa hayo, meel Somaliland oo sidaa hore u sheegtay oo aaminsan inay go-eysaa hayso. Marka wadamadii rabay inay kaa faa'iideystaan oo raba inay ka faa'iideystaan meesha ku taalid, runtii iyagoo dantooda fiirsanaya adduunka muxuu ahay interest markii la fiirinayo siyaasadaha interest ay ku dhisan yihiin, waxaa la qurux badnaatay inay gacgacmeeyaan muxuu ahay ama door muxuu ahay faragelin ku sameeyaan siyaasadihii markaas iska soo horjeeday iyagoo dantooda ka fiirsanaya. Taasna laguma eedi kara iyaga keliya. Sidaan hore u sheegay, Soomaalidii kala tirtagsaneedna dooray ku leeyihiin, oo markii hore haddii Soomaali mideysan ay jiri lahayd, waxaan isleeyahay wadamada hadda aad sheegto afka aad ku dhufato Imaaraadka ay kamid yihiin waa ku adkaan lahayd inay Soomaaliya gacgacmeeyaan, leanna dad mideysan in aada loo gacgacmeeyo waa culus tahay. Sidaan hore u ogeyn muxuu ahay waxaa ka dhiidhiyay arrintaas dowladdii Soomaaliya oo baarlamaankii Soomaaliya wuxuu go-aan ka soo saaray kulan oo u fadhiistay shirkad markaas Imaaraad aheedoo si aan dowladda dhexe iyadoo soo marin calaaqaad la yeelatay dowladihii muxuu ahay xubnihii ka ahay dowladihii xubnaha ka ahay Soomaaliya iyo Somaliland ba la yeelatay, ayay waxay muxuu ahay ka joojiyeen shaqadii ay Soomaaliya ka hayeen intooda badan. Muxuu ahay dowlado badanna muxuu ahay Imaaraadka culeys waa ku saareen in Soomaaliya ay faragelinta ka daayaan. Marka hadda maantadan la joogo waxaan isleeyahay sidii hore oo bilooyin ka hor ay ahayd Imaaraadka qudheeda ma ahan, oo wadamo badan oo Sacuudiga kamid yahay ayaa muxuu ahay arrintaas inay galeen aan hore u ogeyn. Marka Imaaraadka hadda waxay ku qasbanaadeen ama ay door bideen inay Soomaaliya si guud muxuu ahay faragelintii ugu daayaan. Waxaa kaloo door ku lahay arrintaas dowladaha dariska oo Etoobiya ay kamid tahay, oo markaas shirkada ahay Imaaraadka markii la fiiriyo shirkadihii muxuu ahay loo dhiibay dekadaha qaar, in maanta ay geeska muxuu ahay East Africa inteeda badan ay ka dhaceen xasilooni siyaasadeed oo wadamadii iskhilaafsanayo Soomaaliya, Etoobiya iyo Jabuuti iyo Eritrea iyo muxuu ahay Etoobiya iyo Eritrea intooda badan la xaliyay. Marka taas waxay ku lahaan kartaa door weyn in muxuu ahay faragelimihii Soomaaliya lagu heeyey ay yaraadaan, maadaama luuqyadii Soomaaliya laga soo geli jiray intooda badan iska soo koobmayaan oo Oo hadda dowladdii dhexe ee bilowday inay cabasho u gudbiso wadam muxuu ahay ururadii caalami ah iyagoo ka dacwoonaysa in fargelin lagu hayo. Laakiin dowladihii hore runtii waxyaabo badan ay soo qabteen, laakiin iyagoo jiro ayay fargelinaha jireen. Laakiin hadda dowladdan jira xoogaha waxaa u malaysaa inay kaga duwan tahay, inay ka cawanayso oo ururadii caalamiga ahay oo madaxa banaanahay ay uga cawanaysa iyo UN-kii iyo in fargelin lagu hayo. Taasaa macnaha waxay hadda ay fududeysay in fargelimihii badnaay laga yareeyo wadanka Soomaaliya.
Waayahay, su-aashaada ugu dambeysa raba inaan ku weydiiyo, iyadoo barnaamijkan uu gabagaban uu taagan yahay, wadamada ku jira isla contact groupka Soomaaliya, haddaan si gaara usii ataagno ama aan usii dul istaagno wadamada Carabta sida Imaaraadka iyo Sacuudiga oo kale, inta badan waxay sheegaan in ama ay xooga saaraan in Soomaaliya ay ka caawinayaan dhinaca gurmadka bini-aadanimada. 11 sano muddadaas hadda uu ururkaasi jiray oo 11 sano laga joogo ilaa iyo hadda, maxay u dul taagan yihiin inay Soomaaliya dhinaca gurmadka keliya ka caawiyaan, oo laga yaabo inayna qaarkoodba suurtagal ahayn inay Soomaaliya caawiyaan, oo bedelkeeda taasi ay dalka maalgashi ugu sameyn la-yihiin sida Turkiga iyo UN oo kale? Maxay taas u dhici laada? Halkay bartoos ka qaban laada?
Soomaaliya runtii wadamada Carabta qaarkeed waxaa u gala dacaayad ay leh Soomaaliya amni ahayn, aan la tegi karin oo aan waxba laga qaban karin. Laakiin aniga sidaan aaminsanahay falanqeeye
soo kan UN kii Turkiga joogaan.
Sidaan aaminsanahay falanqeeye ahaan, shirkii shalay dhacay oo OIC da Soomaaliya wuxuu ku riixi doonaa in la aamino oo lagu dhiirado in la maalgeliyo. Markii su-aasha dhankeeda kale la fiiriyane, wadamadaas Sacuudiga iyo ay kamid yihiin iyo Imaaraadka iyo Kuwait iyo Qatar iyo wadamada Khaliijka intooda badan, Soomaaliya door muhiimay ku lahaayeen caawintii dhanka gargaarka iyo dhanka waxbarashada Soomaaliya intay dowladeeda burbursaneed. For example, abaarihii wadanka ka dhacay door muhiimay ku lahaayeen. Waxbarashadii Soomaaliya qaarkeed, agoonta qaarkeed, wadamadaas muxuu ahay waxay ku lahaayeen inay Soomaalida qaar wax soo bartaan ay soo fududeeyeen. Ilaa haddana aniga waxaan aaminsanahay Soomaaliya inay door ku leeyihiin markii la fiiriyo wada hadalsiinta iyo muxuu ahay caawinta. Haddaan qaybtaas kaga faa'iidaysto, xafiiskii oo OIC da oo markii hore jiray wuxuu kasoo bilowday xafiis humanitarian khaasi ama gargaar ah. 2016-kii waxaa loo bedelay xafiis oo development, horumarin ah, taasoo kutusaysa steebyada Soomaaliya ee soo kacayso. Maantana waxaa laga dhigay, shalay waxaa laga dhigay, la ogolaaday inuu noqdo xafiis fuul ah oo gargaarna ka qayb qaadan karo, dib u heshiisiinta ka qayb qaadan karo, siyaasadaha intiisa kale ka qayb qaadan karo, horumarinta ka qayb qaadan karo. Marka taas waxay kutusaysaa OIC da, iyadoo aan la kala saarayn oo Carab iyo aan loo kala saarayn, inay hadda xoogaha soo interest gareynayaan intooda badan Soomaaliya, oo mandiqada Soomaaliya ay ku taalo geopoliticskana aan Soomaaliya arrintaas u saamaxay inteeda badan.
Waaya, waa mahadsan tahay professor, waa kaaga mahad celinaya waqtiga qaaliga ah iyo sida markaas aad iila falanqeysa arrimahan. Shukran. Daawadayaal, intaasi ayaanu jecelnahay inaanu maanta kusoo gabagabayno barnaamijka Diiradda Goobjoog oo igala qeyb galay Cabdulaahi Maxamuud Garweyne oo ah aqoon-yahan Soomaaliyeed ee falanqeeya arrimaha siyaasadda iyo sidoo kale arrimaha Islaamka. Barnaamijka maanta waxaanu kasoo qaadanay ama aanu kaga hadlaynay kooxda xiriirka Soomaaliya oo shalay shir ku qabsaday magaalada Muqdisho, islamarkaana sheegay inay dhinacyo badan oo ay kamid tahay horumarinta nabadda iyo dimuqraadiyadda Soomaaliya ka caawin karaan, iyo sidoo kale Soomaaliya kaalimaha ay ku leedahay ama wadamadaasi Soomaaliya dhaqdhaqaaqa ay ku leeyihiin. Barnaamijka waxaa idinla socodsiinaya anigoo Faadimo Sheekh Cabdulaahi Aadana. Tan iyo kulanti dambe waxaanu kaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.